Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, wasiirada arrimaha dibadda ee Etoobiya, hogaamiyaha majority leader aan malayn inuu baxay, golaha wasiirada dowladda federaalka ah, golaha baarlamaanka ee federaalka, ambaasatoorada oo ambasadoorka Jabuuti, Turkiga oo baxay, Itoobiya iyo Kenya, safiiro badan baa jooga kulligii, iyo bulshada, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan dadka reer Jubbaland, martisharafta kale ee kale, kulli waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan is leeyahay dadku waqti dheerna way taagnaayeen, hadal dheerna waa la isaga baahan yahay. Waxaan aada uga mahad celinayaa guud ahaan marka hore inta kasoo qayb gashay xafladdan caleemasaarka ee Jubbaland. Waxaan is leeyahay Jubbaland oo soo martay marxalado adag, aanan garanayna labadii sane ee soo socotay oo ahayd muddadii Addis Ababa Agreement aan ku soo jiray, inta marxaladood iyo istaakul aan soo maray iyo bilihii ka horreeyey ilaa Octoobar 12, 2012 markii aan magaaladan qabanay, intii dhib lala kulmay iyo maanta nin kastoo shalay yimid isbeddelka uu arkaya intuu leegyahay, oo wax marka hore Ilaahay loogu mahadiyo subxaana wa tacaala, isagaana mahadda iskale. Processka dheer ee soo maray ee reer Jubbaland soo mareenna wuxuu ahaa mid adag. Waxaad garanaysaan sida walaalahay igu horreeya ay ka hadlayeen Jubbaland inay ahayd meelaha dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya uu ugu adkaa, sababtoo ah waan ka hadlaynay in badanoo waxaa ka mid ah waxay gundhig u tahay ama shacabka deggan oo fara badan oo wada degan, ama khayraadka gobol ahaan lagu tuumayo, ama admaacda kale badan ee ku jirta damacyada laga leeyahay marka la isku dardaro, inay ahayd meesha dagaalka sokeeye ugu badan yahay Soomaaliya, oon is leeyahay xataa Muqdisho iyadaa ka badnay. Laakiin waxaan isku daynay fatradii hadda aan joognay inaan isku dayno bal in la helo system iyo maamul dadka reer Jubbaland ay ku wada noolaadaan, ay ku degaan, aan taariikh bilaawa u samayno. Waxaan in badan hore ugu qiray oo aan hore ugu sheegnay, haddii Jubbaland ay degto oo stable noqoto, ay lugaha dhulka saarto, xalka Soomaaliya in si kulle loo heli karayo. Taasaan aada u dareemaya, sababtoo ah waxaan marar badan u sheegnay waa gobolka ay ugu badan yihiin majority Soomaalidu deegaan ahaan, een isleeyahay qof kasta oo Soomaali ah maanta waa laga heli karayaa gees kasta uu joogaba, haba lagu kala badnaada. Taas macnaheedu wuxuu noqonayaa haddii halkaani ay degto in guud ahaan Soomaaliya ay degi karayso. Heshiiskii Addis Ababa Agreement oo aad garanaysaan waqtigii uu soo bilowday, maantana ay nala fadhiyaan oo uu nagala qaybgalayo guarantorkoodii oo ahaa IGAD chair, wasiirka Tedros, iyo tiimkii kale ee ka shaqaynayey oo cidda wada hadlaysa ahayd dowladda federaalka iyo maamulkii markaa ka jiray ee Kismaayo ama Jubbaland, inuu maanta conclusionkiisii gaadhay, maanta inay deganaansho iyo system ay gaadheen reer Jubbaland, oo dhammaan wax alaaliyo heshiiskaas uu ahaa ay soo dhammaystirmeen, oo maanta ay leeyihiin baarlamaan, dastuur, madaxweyne la doortay, system la dhammaystirayo, taasoo macnaheedu yahay inay kaga baxayaan ereygii ahaa interim Jubba administration ama maamulkii kumeel gaarka ahaa, sababtaa processkii loo baahnaa oo dhan buu soo maray. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ah oo aan muddadaa ka soo wada shaqaynaynay, xaqiiq ahaan iyadoona juhdi badan ay gelisay, waan u mahad celinayaa madaxweynaheeda iyo ra-iisul wasaaraha iyo xubnaheeda kaleba, oo aan garanaya culayska Soomaaliga kale ka saaran iyo xaaladdu siday tahay, marxaladda maanta aan ku jirna iyo sidii looga bixi lahaa iyo qaabkay tahay. Haddaan intaa kaga gudbo, waxaan is leeyahay maanta keliya ma aha inaan u joogno xaflad caleemasaara, laakiin Soomaaliya guud ahaan waxay u baahan tahay xal. Waxaan u baahannahay tallaabo kastoo hore loo qaadi karo in loo qaado. Waxaan u baahannahay maanta in dhismo Soomaaliyeed intii la helo Suurtagal ma noqonayso keliya dowladaha deriska iyo AMISOM iyo ciidan noo jooga iyo sidan inaan ahaano kusii jirno, oo maalin walba la dhaha ciidan baa la bedelay, ku kalaa la soo bedelaya, oo maalin walba aad ogtihiin hadda intii ugu dambeysay ciidamada AMISOM ee jooga inta badan dhibaatadii gaadhay iyo dadkay ku waayeen iyo dhiiggoodii meesha ku baxayn. Aan u baahannahay bal Soomaalinimo iyo Soomaaliya xalkeedii si aan ku gaari lahayn, iyo si aan inagu intaan isugu duubnaano midnimadeenna u ilaalino, waddankeenna aan u difaacan lahayn, kuwa inaga soo horjeeda sharwadayaasha ah ee nabaddiidyadaana wixii dagaal mudanna aan ula dagaalami lahayn, wixii u baahan in lasoo dumo oo laga soo celiyo maskaxda loo dhaqana aan ka soo dhaqi lahayn, Soomaalina aan midnimadeeda iyo walaalnimadeeda u raadin lahayn. Waxaa xaqiiqaa haddaynaan inagu tashanin oo aynaan xisaabtamin oo aynaan si kale u fakerin oo inagu aynaan fikirkeena suubinin, cid kasta oo waxayna tartahay, qof kastoo dhiig inoo huraay maalin maalmaha ka mida wuu daalaya. Waxaan rabaa inta mas-uuliyiinta ah oo aan anigu ugu horreeyo inaan culayska saaro Soomaalinimo, wadaninimo, isu keenista dadkeenna, dib u heshiisiintiisa, midayntooda, horumarkooda inaan ka wada shaqayno. Ayna noqonin fikirkeenna iyo culayskeenna kuraasta aan ku fadhino, berri maxaan noqon doonaa, beri dambe maxaan noqon doonaa, halkee hore inoo, halkee gadaal inoo, aan priority-ga saarno Soomaali maxaanu qaban karaynaa. Qof walbana kursiga uu maanta ku fadhiyo uu muhiimadda ka siiyo waxa maanta mujtamacu uga baahan yahay, mujtamaciisa waxa uu qaban lahaa, maxaa taariikhood ka tegaysa, maxaa isbeddeloo la keenaya. Taasaan u baahannahay inaan kusoo jeedo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan isagana odhan lahaa, haddii ayna jirin kalsooni, wada shaqayn, qofkaan laftirkiisa taageero la siiyo mas-uulka ah oo lagu taageero waxa uu isagu markaa qabanayo shaqada uu ku jiro, oo kalsooni darre iyo qalaq uu xagga dambe ka haysto, way adag tahay qofku inuu gaadho waxa uu doonayo. Way adag tahay riyada uu ku riyoonayo waxa habeenkii uu qorshaystay inuu idinku furiyo, sababtoo haddii shacabkii oo shacab faraha lagaga guto labasitaan uu noqdo, cidda ka soo baxdaana ay dhibkaasu noqoto, qofku in isagu inuu isbadbaadiyo keliguu ka fakaraya, marka dambena waxay gaadhaysaa inuu isdifaac gaadho. Aan iska dayna marka shacab iyo xukuumadba aan qaadanna mas-uuliyadda ina saaran. Waxaad ogaataan waa wax berri Ilaahay nagula xisaabtamaya subxaana wa tacaala, waa wax xisaabtankeeda aan berri gelayno, waa wax shacabkuna inagula xisaabtamayo, Ilaahayna inagula xisaabtamayo. Aan isku dayna inaan wax badan badbaadino. Waxaan rabaa haddaan ka hadlo Jubbaland, marxaladihii aan soo maray waan ka hadlay. Waxaan u baahannahay wixii hadda ka dambeeya. Kow, shayga ugu horreeya inaan marna ka tegin waxaa dib u heshiisiin aan marna dhammaanayn. Gogosha reer Jubbaland waa mid mar walba fidsan. Waxaan diyaar u nahay cid kasta oo wax tabanaya oo wax ku jiraan oo reer Jubbaland ah inaan qancinno, geedka uu fadhiyo ugu tagno, gurigiisa ugu tagno, raalli gelinno, qancinno tabashadiisa. Hadday mid khalada tahayna aanu sheegno khaladkay tahay, hadday mid sax tahayna laga qanciyo wax xaqu leeyahay la siiyo. Waxaan ka shaqaynaynaa qodobka labaad inaan xorayno deegaanka maqan ee gacanta Shabaab ku jira oo amniga iyo xasiloonida dadka la soo celiyo. Maanta maamulkan Jubbaland ee hadda ku-meelgaarka ka baxay, caasimaddii uu ku shaqayn lahaa Bu'aale ahayd weli gacanta Shabaab bay ku jirtaa. Gobol gobol, magaalooyinka magaalo magaalo u socon kartaa ma jirto. Mujtamacii waxaa ku dhacay dhibaato iyo shido, xataa ganacsigooda ayna xor u haysnaan karin. Xoolahoodii niman Shabaabaad xalaalaystay oo magacyo badan, mar waa tabarucaad, mar gurmad baad bixinaysaa, mar saka bil sanadkii 2 bilood saka la qaadayo, mar intaasay dhibaatadaasi ku jiraan. Inaan ka xorayno, isu furno, deegaan xor oo dadku leeyihiin aan samayno waa qodobka labaad in ahmiyadda iyo culayska saarayno. Waxaan ka mida maamulka waxyaalaha aan ka shaqaynayna hadda jadwalka noogu jira inaan u dhisnay dowlad taya leh oo ka soo baxda waxa dadku ay u baahan yihiin. Waad ogtihiin magaalada hal wadaa ku taalla hadda aan joogno, iyadoo ah magaalooyinka ugu barwaaqada badan Soomaaliya. Iskuulladii way baaba'een. Iskuullada ka jira waa iskuulla private ah, dallado, dalladda waxbarashada sida ururka hebel, ururka hebel ma jiro. Institutionadii waxbarashada iyo wasaarad iyo system waxbarasho oo dowladdu ay leedahay isku xidhan ma jiro. Waxaa guud ahaana Soomaaliya la qabno. Waxaa jira isbitaaladii oo yar. Magaalada hal isbitaal baa ku yaallo weyn, waxaa soo raaca waa MCH iyo meelo yaryaroo private ah. Inaan caafimaadkii ka shaqeyno Oo maanta hooyada umulaysaay ay hesho meel ay ku umusho, ilmaha xanuunsadaa uu helo meel lagu daweeyo, wiilka dhaawacma uu helo caafimaad uu helo, waxbarashaduna sidaasoo kale ay noqoto. Waxaa inta badan maanta ilmaheenu ku kalifaya inay Shabaab raacaan ama wax kale raacaan. Qofku markuu quutalyo daruurigii waayo oo uu raashinkii iyo biilkiisi iyo noloshiisii waayo, waxbarasho iyo aqoon iyo meeluu ku mashquulana uu waayo, inuu intuu fiidiyoyada wax ka fiirsado uu ku ta'asuro oo qaarkood ay u galaanba sida filmadii inay u jiraan, waxaa duruuf iyo danbaa keenaysa in laga gudbiyo arrintaas oo dadku waxbarashadii loo diyaariyo, iskuulladii la helo, jaamacadihii la helo, la hormariyo, ay noqoto dadku waxa ay ka shaqaynayaan inay noqoto inay waxbarasho helaan, hooyooyinku inay helaan. Qiyaas dowladnimo xilligii ugu dambeysay dhowr iyo 20 sano markaad ka soo gudubto, waxaa maanta meesha yaallay ilmaha xilligaas 10 jirka ahay ee maanta dhowr iyo 30 jirka ah oo mujtamaca tirada ugu badana xaaladdu maanta ku jira waad garanaysaa iyo sida uu ku sugan yahay. Waa arrin aad garanaysaan inay aad iyo aad dhibaato u tahay. Waxaan rabnaa inaan waxbarashada culayska saarno oo aan dib ugu noqonno, oo dadku xataa dowladnimo ma garanayaan. Ninka 35 jirka ah ee 10 jirka ah maanta dowladnimo waxay tahay ma garanayo. Dowlad wuxuu u yaqaanaa waagii hore kaaba qabiilkooda, hogaamiye kooxood reerkoodu lahaa, nin ganacsado staff loo reerkooda, odayga dhaqanka, intaas u yaqaana. Waa in dib loogu soo noqdo, dadku ay helaan ma taqaannaa dowladnimo iyo balay aqoonsaan oo ilmahaas waxbarashada loo abuuro, sistamka dowladnimada dib loogu soo celiyo. Waxa ayaan daraan, waxaa hadda la helaa scholarshipyo oo jaamacado dibaddaa laga helaya. Dhibka jira wuxuu noqday, waxaad arkaysaa hal sano oo form 1, form 2, form 3, form 4 lagaga baxayo. Waa hal sano. Ilmahaas maxaad malaysa waxbarashadiisu intee leeg bay gaaraysa? Hal sanaa lagaga baxay, afar fasal buu ku maro dugsi saraa, beri jaamacad buu u geystay application, garaadaha iyo markskuu qoranayo, CV-ga wixii la doonaa ku qoran, wuu tegayaa, imtixaankii ugu horreeyaba kama baxay. Sicir bararka ku dhacay bay ka mid tahay, waxbarashadiibuu ku dhacay oo waad garanaysaa. Anigu waan garanayaa xilligii hadda la qaxay, markaan hadda syllabuska manhajka waxaa inoogu dhawaa Kenya, haba lagu dhigto Soomaali, laakiin markaan maadooyinka qaarkood fiirino iyo iskuullada kale syllabuska laga qaadanaya, manaahijteena ka awood badnay. Ma aha luuqadda waxbarasho maaha. Caafimaadkii baad arkaysaa hadda tamaashiir iyo waxa baa capsuleka laga dhigay, waxa laysu soo waxeeyo. Waxa ay soo martay aniga, nin baa dawo ii dirsaday 91-kii, wuxuu yidhi dawo ii soo gal, dawuu ii soo qoray, qiimana wuu ii soo sheegay. Shirkad baan u tegey, waxaan ku yidhi dawadanaan rabaa. Qiimihii ninkuu ii soo sheegay qiimo aada uga qaalisan bay ii sheegay. Waxaan ku yidhi suurtagal maaha, ani qiimahan aan u haystaa. Oo ma Soomaali baa tahay? Bui haa, waa sax buui, hadday sidan tahay qiimaha waan kuu haya, maxay tahay? Wuxuu yidhi dawadan aad qoraysa tetracycline-ka iyo ampicillinka waxaa la dhibayaa qualitygooda, noocaasaa laga dhigayaa, qiimahana saasaa lagugu jebinaya. Ninkii baan la hadlay, waxaan ku yidhi arrintaasaan idhi sidaasaan ku rabaa buuri. Ilaahay hortii middaa lama tagayaan ku lacagtaada qaado, tuugtuu dhalay. Waa goorma marka? Waa 1990, 91-dii wey. 91-dii markana lagu bilaabay in tabaashiir lanoo soo qooyo oo lagu soo shubo kiniinka capsuleka, intii la kala furo tabaashiir lagu soo daadiyo. Maanta xaggee marayna waad u malaynaysa? Nin dhakhtaraa la ii sheegay xawalo kiniinka hal xaba meesha ka qaadanaya shan xabuu leeyahay, sababtoo tayadiisa yar, shan xaba ka dhigo, dawadu quality mala. Haddii mid quality la keeno waxaa laga yaabaa de qofkaas uuba ku dhimanayaa, sooma? Waxaan u baahannahay in dib loogu noqdo oo caafimaadka iyo waxbarashada iyo waxyaalaha lafdhabarta halbowlaha dadka ah oo ku jirta nolosha iyo jiritaanka in dib aan u saxnaan doonayna. Waa laga yaabaa dad badan inay nagula colaatamaan, waa laga yaabaa dad badan inay nagu soo fiirinayaan. Waxaan u baahannahay arrintaas sida ugu fiican ee aan uga gudbi karo insha Allah inaan uga gudbino. Waan uga baahannahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kale iyo kulli inay cid waliba nagu caawiso tallaabadaan qaadano oo aan iskaalmaysano. Qof isku filaan karaana ma jiro. Annaguna waxaan diyaar u nahay hadday noqoto hal tallaaboon cid ku dheerna inaan ku caawino haddii Ilaahayna. Waa nasiib fiican in maanta ra-iisul wasaarihiina fadhiyo, madaxweynihiina uu fadhiyo. Mas-uuliyadda Soomaaliyana maanta idinka idin saaranta, marka laga soo tago midda annaga gooni gooni noo saaran. Ilaahay uga cabsada mas-uuliyadda idin saaran. Waa laydinkula xisaabtamayaa beri, xisaabtan bay gelaysaa.
Hadduu fakarkiina noqdo mooshin baan iska difaacaya iyo mid kalean gelaya, oo kuwan baarlamaankaana ay noqoto waxay ka shaqaynayaan mooshin iyo maanta kana aan ka keena ay noocaa noqoto, waa arrin aad iyo aad mu'sif u ah oo aada u waxaysan. Waxaan odhan lahaa qaata mas-uuliyaddeeda, aan raadinno Soomaali, aan ka tashanno waxa innagu aan isu qabno. Iyo nin waliba hadduu nin kale walaalkiiya uu wax ka tabanayo, wali la iscafiyo, la isasaamax, maxaa dhiboo ku jira? Yaa haddii la iscafiyo ma dhib baa jira? Tusaalaan idiin sheegaya, Nabi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam isagoo masaajidka kala fadhiyo wuxuu yihi nin ehlu jannaha halkaa ka soo gelaya, nin baa soo galay. Rag badanoo saxaabada arkay. Maalin labaad ba haddana sidoo kale isla ninkii baa soo galay. Maalin saddexaad ba haddana yidhi isla ninkii baa soo galay. Nin saxaabiga wuxuu go'aansaday ninkaani waxa uu ku noqday ehlu jannada inuu ogaado. Wuu weydiistay inuu la baryo, wuu la baryey, wuu la seexday habeeno. Ninkii salaatuleyl badan kuma arko, quraan akhris badan kuma arko, cibaado badan wuu ka waayay. Wuxuu niyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intaasoo goorbu wuxuu ku celiyey nin ehlu jannaha riddaa ka soo gelay adigaa ahay, kumana arka camal badan, maxay tahay sababtaas ku mutaysan? Wallaahi wax kale ma garanayo buu yidhi, keliya kuma aana seexanin buu yidhi hal habeen anoo qalbigeyga qof kale aan wax ugu qabo, inna wax ka shisha anoo cid kale u qabo ama cuqdad u qabo ma aana seexan. Haddii la iscafiyo ninba ninka kale iyo wuxuu ka tabanayo, oo weliba qoladiina Xamar ka timid baarlamaanka iyo madaxda iyo kulli la iscafiyo, maxaa dhiboo ka jira? Oo shirarka badan iyo gooni gooni waxa loo kala sheegayo la iska daayo. Waxayna tahay in la iscafiyaay horumarkay ku jirtaa. Aan xisaabtanna ceeb maaha, ana waan ogolaa in layla xisaabtamo, tallaabadan qaadi la weydiiyo kan, laakiin fadeexadu sax maaha. Xataa marka laga naseexanayo diiniyan waa in hoos laygu sheego oo si edab iyo akhlaaqda laygu sheego. Lakiin haddii aan maalin walba midda kale saxaafaddii waxay noqotay wax la iska radiyo, nin walba ninka kale wuxuu doono saxaafadda ka sheego. Anigu marka saxaafadda maanta iyo berri layga caayo, berri anna isdifaac baan gelayaa, soo ma ogi? Nimankaa saxaafadda waxaa ka wada anna waa isdifaacaya, berri markaa yooyootan baan samaynaynaa. Waxayna tahay ciddii wax kala qabtay wax kala sheeganaysa hoos baan u dhaqaynaa, gacmo geli jira kor looma dhaqeen. Aan ku soo gebagabeeyo waqtiga oo yar. Aad baan ugu mahad celinayaa guud ahaan dowladaha Geeska Afrika, gaar ahaan dowladaha ay ka joogaan ciidamadu Soomaaliya, oo maalin walba hadda waxaa ugu dambeeyey Uganda. Maxay ku dhinteen? Waxaad malaynaysaa Kambaale inay uga yimaadeen inay seexseexdaan Soomaaliya. Kuwii ka horreeyey baa Burundi ahaa, Etoobiya ka horreysay, Kenya ku jirta, Burundi baa joogta, Sierra Leone baa joogta. Intaasoo dhan maanta waxay u waxaysan yihiin mudan yihiin in looga mahad celiyo dhiiggooda ay u hurayaan ee ay doonayaan Soomaaliya oo degana maanta inay helaan nabada. Waan u mahad celinaynaa guud ahaan dowladahaas, gaar ahaan cid kasta oo ciidan intay keeneen wax kaga dhinteen. Waxaan leenahay dadkooda sabir Allah ka siiyo. Waano iyo talo waxaa inoogu filan Soomaali guud markii laga hadlayo ereygii uu Musey Maxamed Yuusuf Xaaji halkan ka lahaa, gabadha Soomaalida ee la guursaday waxaa loolan jiray mara buluuga ii soo gal, wax sahlan maysan ahayn. Hadda maradii buluugaad in laga cararso dhibkeeda mala, marada waa in lagu soo noqdo oo ereygii xaajiga aan laga tegin. Aad baan idinku mahad celinayaa guud ahaan. Waan ku faraxsanahay martida nala joogtana caawa inay noo baryi doonaan. In diyaarado la waayo oo diyaaradu waqtigan kici waayaan la isla baryo, aad baan ugu qanacsanahay. Tadros inuu caawa baryo, inuu baryo Aadan Ducaale, inuu baryo oo kulli la wada joogo, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan kusoo.